Waa in dagaal lagu galo. Ciidanka Somaliland imika soo baxay waxa weeye waa ilaa iyo 11,000, 11,000 oo ciidan oo soo baxay. Ciidamadaas waxay u joogaan waa dagaal. Madaxweynuhu markaas waxay ahayd inuu dee nabadda ka shaqeeyo. Isagu madaxweynuhu wuxuu noo sheegay inuu nabadda ka shaqayn doono, cidna aanu weerari doonin, nabadna uu ka shaqayn doono. Nabaddii horta wuu ka baxay madaxweynihii. Madaxweynihii dagaal ayuu iclaamiyey. Waxaan u taagan yahay maxaabiistii baan la soo baxayaa, maxaabiistii Laascaanood ku xidhnay ayaan la soo baxayaa oo aan ku guulaysanay. Madaxweyne, dagaalkaa caawa aad waddo eed qaadayso ka fiirsa baan ku odhan lahaa. Waxa weeye Ceer Gaabo dadkii joogay baa maqan, haddana meeshii kale dagaal ha lagu qaado, ciidama ha lasoo dhoobo, xaaladdu ha adkaato, wax faa'iido laga helaya ma jirto. Dadkan Soomaaliyeedna niyuu dagaal kuma kala adkaanayaan, dagaal kuma waan soo qabanayso dadkan soo qabtay, dad badan baa saaranay ikaadii balwaaye, suga suga soo qabanaya. Marka waxa weeye horta ciidamada caawa lasoo dhoobay, Ilaahay baa runta jecel, Dhulbahanto waa laga gardaran yahay. Madaxweynuhuna waxa weeye dee dagaal baabuu magaranaysaa ayba wadaa. Anigu waxaan islaa marka hore magaranaysaa odaynimuu samayn doonaa. Muuse ba isaga ka darayba, Cabdiraxmaan ka darayba. May maqlaysaa?
Mawlido, lagu maqlaa si fiican.
Si fiican, Mawlidow.
Okay, niyow, xaaladda waxaan ka hadlaynaa, dagaalla ayaa jira caawa, Ilaahay dee haynoo sahleeyey, laakiin weli xabaddu afka kamay bixin dagaalkaasu, laakiin wuu dhacayaa say u muuqato. Bal idinku sa u aragtaan arrintaas in dagaal xilligan la qaado? Somaliland ba lagu soo qaaday baa laleeyahay. Warni wax Somaliland lagu soo qaaday anigu war kama hayaniyo.
Maanaa isiisa mise wiilasha?
Mee adaan ku siiyey sidaa farxaya.
Horta Mawlida waa ku salaamay. Dhammaan bulshaweynta meesha joogtana waan wada salaamay. Salaanta islaamkana waa idinku salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mawlidow, anigu dagaal sokeeye ma iclaaminayo. Wax la iclaamiyana ma ahan, ayadoo maslaxad wax lagu raadin karo in wiil Soomaaliyeed, laba wiiloo Soomaaliyeed la isku hor keeno. Anigu run ahaantii aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. In Ciro uu dagaal qaado anigu marnaba kuma sibood garaynayo. In dad loo tago oo guryahooda la tago haddana kow iyo hadda dagaal la iclaamiyana anu mar kasta ma soo dhaweynayo. Qof walaal ah oo islaam oo dhiig islaam ka baaqsan karana ma soo dhaweynayo arrimahaas. Adeer waxaan jecelahay inuu bal arrimahaas dib intuu uga dego uu ka fiirsado, because wiilka dhimanaya maalinta yoomalqiyaama asagana waa la weydiinaya. Adduunyada inta la joogaana waa 4 beri. Waa la tegaya, qof walba qabri yar buu gelayaa, su-aalana waa ka dambeeyaan. Dhalinyaro Soomaaliyeed intii la isku goyn lahaa, dadna Mawlida waxay ka talinayaan wiilka yar Abey waa arkaysa khudbadu ku khudbadaynayay Boqor Mililiq iyo nimankii ka hooseeyey iyo boqortooyada Etoobiya dhan waxay ku aaminayeen wuu soo afjaray. Waxaan aniga qaban waayana kuwa iga dambeeyaa qabanayuu yiri. Dadna maanta weli waxaan u malaynayaa in horumar iyo soomaalinimo iyo wax la iigsado loo soconi in dhiigayaga la isku maceeyey baan u malaynayaa. Ciro waa nin diblomaasi ah, waa nin siyaasi ah. Adeerkay ee madaxweynahaasi waa nin aan wax badan ku tuhmayey oo aan islaa dadka ninka isku soo jiidi karo ama isku keeni karuu yahay. Anu caawa ma qabo in Dhulbaante lagu duulo oo lala dagaalamo, because Dhulbaanta waa dad Soomaaliyeed oo annaga nala dhashay. Dadka meeshaa wada deganna waa wiil iyo abtigiisa, Mawlidow, meel lama kala aadayo. Laakiin waxaa fiican inuu caqliga inta shaqeeyo adeer uu meeshaan maslaxad iyo ergooyinka iyo nabadoonnada iyo dadka meesha jooga dadkan ay u kala dab qaadaan. Taasi waa iga midda.
Maxaabiista see loo soo dayn karaa bay kula tahay, macnaha maadaama dagaal
Midaan maxaabiista haddaan usoo noqonayaa oo ay ciddaanu hayaan.
Qofkan maxbuuska uhu waqti buu leeyahay in la ciqaabo ama wax xaqa uu leeyahay la mariyo. Marka ugu horeysa ee lasoo qabto waa la hayn karaa, laakiin waa in maxkamad la geeyaa. Wixii dil usoo baxdana la dilo, wixii daysmo usoo baxdana la daayo. Dadku xoolo ma aha meesha inay ku xaraysnaadaan, waa laga qurux badan yahay. Guriga ay joogaan waa guri Soomaaliyeed, dadka haystana waa dad Soomaaliyeed, waana daday la dhasheen. Ayaga nafsadoodu waxaa fiican inay u fakaraan qofka walaalnimada inay fiiriyaan, inaysan dadku meel aysan kala tegayn in la fiiriyo. Laakiin haddii la yidhaahdo qalad baa qalad lagu saxayaa, weligeen qaladkaasaan ku jiraynaa. Labada dhinacba anigu waxaan leeyahay, labada dhinacba dad caqli leh oo maskax leh oo nabadoono ah oo isimo ah oo maxay tana waxgarad ah waa ka buuxaan labada dhinacba. Inay labada dhinac intay isku tagaan arrimahan ayagu ay farageliyaan. Haddii nimankan qalad ay galeenna, ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa wada qalad gashay. Nin aan qalad gelin caawa Soomaaliya madax kama aan. Kan ugu yaraa markay ugu yaraatay intaasoo boqoloo qofood oo dada dilay, midkan la yidhahdo caawa ugu yaryahay. Marka anigu waxaan qabaa Laascaano nimanka jooga Khaatumo State of Soomaaliya ama Soomaali Bari miyay ahayd, anu intaba waxaan dhihi lahaa wiilash maxaabiistaad aad haysataan laba wacyiba waa idiin gudboon yahay. Nimanka ama waa niman xabadna waa geeyaan, daysmadana waa geeyaan, ama maxkamad soo saara oo maxkamadda inta saartaan xukumo, dadka hala wada arko oo Soomaaliya oo dhan ha idiin jeedo. Labadaa mid sameeya ama sii daaya. Horta waa in lagala wada xaaltamaa, laakiin anigu ma qabo in dagaal caawa inta guryahooda loogu taga lala dagaalamo. Anigu ma qabo, Mawlidow, mana soo dhaweynaya dagaal sokeeye.
Haddii lala dagaalamo maxaa dhici kara? Haddii dagaal dhaco ma laga yaabo maxaabiista in la laayaba?
Waxaa dhici kara dhibkiioo sii farabataa dhici kara. Waxaa dhici kara wiilal badan oo Soomaaliyeed oo dhamaadaa dhici kara. Waxaa dhici kara hantida lagu dagaalamaya waa dhaqaalaha burburo imanaya. Dagaal markii la gelayo saasa waa lacag, shidaalku waa lacag, cunada la cunaya waa lacag, baabuurka la wataa waa lacag, dhaqaalaha ku burburaya oo naf baa ku burburaya oo labadooduba waa wada burburayaan. Yaan dalka iyo dadka dhalinyaradana la laynin. Waa mid baxsaday dhalinyaradii Soomaaliyeed oo badaha ku taariibo, badaha ku burburay, iyo mid jiis ah iyo mid cuuryaana iyo mid aakhira asagoo calool xumo qaba. Dadka sida ha loo dhaamo, Ilaahay inta looga baqo ummadda sida ha loo dhaamo. Mawlidow, dadna biyo xireen iyo nolol ay caalamka gaarsiiyaanay gaarayaan. Annagana 40 sano waxaan ku jirnaa reer hebel, reer hebel aan ku duulo. Caqligayagu waa soo noqon waaye. Adeerkay Ciro waxaan ka codsanaya oon ka codsanaya oo halkaan aan u marinaya inuusan wiil dambe dagaalkaa dambe uusan ku dhimanin. Anigu raalli kama ii caawa in Laascaano loo duulo, raalli kama ii mana ka hadlayo.
Marka waxaan ku weydiinayaa Waayo, waxaan ku weydiinayaa raallahu, mas-uuliyadda dagaalka yaa qaadaya? Haddii iminka Somaliland badana waxay yidhahdaan waa lana soo weeraraa, laakiin anigu xogtan hayo oo Ilaahay igu og yahay dagaalkan Somaliland baa wada markan. Soo ma
Ayagaa gardaran, qofkii qaadaa gardaran, dadkii soo qaadaa gardaran. Haddii ay soo qaado Qaatuma, ay soo qaado, ayagay gardarada ku foran fadhiga ku foran lahayd. Hadduu Somaliland uu soo qaadana gar Islam looya. Annaga mid aakhira amarka iga jafaya male. Qof kasto kulligood waa dadkaygii. Kan caawa Laascaana joogana waa eeladayda, kan Somaliland joogana waa eeladayda, mid walba waa mid eeladayda ah. Kii dagaalka soo qaadaa responsibility ka ah. Wiilasha Soomaaliyeedow, ha baabi'ninayaan la isku kindirina, dabada dhulka dhiga. Wallaahi cadaab waxaan inaan la gelayn. Mawlidow, diinta Islaamka waa taqaanaa. Ilaahayna wuxuu yidhi ruuxa xaqa bayaamiyaan ugu jecelay. Mawlidow, diinta Islaamka waa taqaanaa. Walaalka hadduu gardaran yahay layidhi inuu gardaran yahay, gardaradiisa ugu sheeg. Waana Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis laga soo wariyey. Maalin walba yaanaan isdilin, yaanaan isdilin. Caqli nooma noqonayo inaan isdilno. War dadkii biyihii bay xirteen. Soomaaliya biyihii waa laga xiray, nal baa la samaynayaa. Abiy Axmed mar dhow markii Etoobiya oo dhan nalka uu qaybiya.
Naga qaba dee habartan wallahi bilaa
War habartaada wasa fadhiiso, eeyo eygu dhalay.
War heedha dayaad bal Riyaa Ilaahay yaqaan.
Fadhiiso. Maadaa habar, maadaa ag seexdaa habar iga dhigay. Najaasadaa najaasadu dhashaaba nacay.
Waa si wallahi sida waa si wallahi.
Iyagoo dhan dagaal sokeeye u wada ordayaan. Hadda hadla haddaa tirahda, Mawlidow.
Shaashada hala garaaco.
Yaa.
Codka soo noqonaya, shaashada yar garaa saaxiib, please. Okay.
Mawlidow, hadda haddii loo dhiibo waxay ku leeyihin hala dagaalama, hala dagaalama, hala dagaalama bisay ka adiga. Waa dadaan alla ka baqayn meeshaan farfadhiya, jira kama baqaan oo malag inuu jira kama baqaan oo Alla iyo rasuulku wa caabuda maa kuwa halkaa ku jira. Waa inuu maalintii oo dhanaa meeshaan la isugu keenaad leedahay. War dadkaan hala kala celiyo. Mawlidow, muudaan gala.
Waay, si wanaagsan baad Farxiya u hadashay, oo wanaagsan oo soomaalinimo leh oo islaamnimo leh. Waa mahadsantahay, thank you. Bal waxaan siinayaa Jubbaland waxay ku qoran tahay.
Mawlido War anaa kasoo horeeyey, anaa ku xige, anaa kasoo horeeyey.
Way boqorrow, sii daa. Dagaalkan sababta xukuumadda Somaliland u qaadaysaa muxuu yahay? Maxaa laga faa'iidayaa? Bal sii daa.
Mawlido, ku salaamay adiga iyo asxaabta inta kor saaran, inta hoos naga dhegeysanaysaba.
Maas.
Abulkaadi niyo hadda soo gashaba. War horta Mawlidow niyow, arrintaa waxaan ka odhan lahaa horta niyow, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu afkiisa ka odhan in lagu shaambadeeyo horta waa qalad, waana dembi. Meel uu Cabdiraxmaan Cirro ku yidhi dagaal baan qaadayaa dee inaadeer horta ma jirto. Anagu saan warka ku hayno, madaxweynuhu gogol nabadeed buu dhigay, gobolada bariga dhigay, gobolka Sanaag.
Dagaal baan qaadaya miyuu oranaya horta madaxweynuhu? Horta adiga macnaha masaas siyaasadda ya.
Dee horta soo Horta ma iyo sugdee, horta aan dhamay, horta waa kuu soo socdaa. Horta gogosha nabadeed baan anagu ogeyn, laakiin arrintani xaggee ka timid? Xaggee ka timid baan kaa dabageynayaa haddaba Mulidow. Arrintan waxaa soo geliyey suuqa waa nimankii bariga Sool baa suuqa soo geliyey. Sababtay suuqa u soo geliyeenna waxa weeyaan lacagtii yareed ee laga soo qaaday Xamar ee uu soo dhiibay Xasan ayaa dhammaatay oo soo gabagabowday. Meeshii Laasacaanood haa dagaal baa ka socda, nimankii ayagaas ku maqan. Maxamuud waxaa laisku leynayaa Faarax Garaad iyo Maxamuud Hiraab, labadaasay u kala baxeen. Marka nimankii iyagani meesha horta isku haysta, wax badan baa la qariyaa oo nimankii wax badan abulkaadii daniyo.
Ha dhameeyo kaadi, ha dhameeyo, sax waa garta, haye.
Wax badan bay nimankani qariyaan horta iyagii. De maalin dhawd adiga arkayna Jabuutaawi dagaalkii uu qaaday, dhowr iyo 20 nin baa ku dhintay. Dagaala maalin kasta ka dhaca nimankii Dabulkaadii in adeer, qolo Maxamuud Hiraab la yidhaahdo meesha qabsatay iyo qolo Faarax Garaad la yidhaahda nima meesha isku haysta.
Topiga ku soco, topiga ku soco, topiga.
Waay.
Dagaalkan
Somaliland arrintan aad leedahay waxaad markaad ugu leedahay soo maha Somaliland dagaal ma qaadayso?
Aan dhammeeyo horta arrintan. Iyagaa propagandada suuqa soo geliyey. Sababta loo soo geliyeyna waxa weeyaan maadaamay lacagtii meesha la keenay iyo Xasan Sheekh uu fadhiya intii yareeda soo hadhay isagu jeebka ku shubtay, ee dagaal meesha ka socdo, qoladii garaadadii baa shiray. Qoladii garaadadaa shiray waxay ku shireen, war nimayo xageen lacag ka keenaa? Waxaa la yidhi niyow qurba joogtii iyo islaamihii soo biili jiray ee lacagta qaadhaanka bixi jiray dib ha loogu noqdo baa la yidhi. Nimankii garaadadahaa waa propagandada waxay usoo dhiibeen inamadii yaraa social media ka hadli jiray, mid Cabaas Midin la yidhahda waxaa suuqa soo geliyey. Marka waxaa la rabaa kaadhkii la odhan jiray qurba joogtu biilka soo bixiya. Dagaal bay markaa ay ku baaqeen oo suuqa balmid yaragal yargal.
Haye. Waa
Marka welidu waxaa la soo geliyey in dagaal Somaliland soo qaadayso si lacagihii iyo islaamihii qurbaha joogay loo soo ururiyo, kaadhkii hartinimadana loo xoqdo oo la idhaahdo war hartiye iyo daaroodo bal wax ku soo rida nimankii Somaliland baana soo weeraraya. Marka niyo waxa waa filin hore loo daawaday. Meeshaana niyo meesha waa lagu kala tegey, nimanka ayagaa is haysta dee intoodii yareedii loo soo ururiyay rabaan. Dhowr gooro horena dee kaadhkaa way xoqdeen oo dee intay yidhaahdeen waa nala soo weeraraya. Awal hore bil kastaa markay dhammaato ayay dagaal xabade ridi jireen si lacagta yara caydha dadku qaataan loogu soo diro. Laakiin hadda dee intii Xasan Sheekh uu meesha
Iminka horta bishu waaba dhowr iyo toban ba. Imika waxaan ku weydiinayaa Somaliland inay beryahanba ay diyaargarow ku jirtay oo ciidamo la habeynayey oo madaxweynuhu taliska ciidanka booqday maalin dhaweyta ahayd malaha wiig ka hor baan filaya. Arrintan qaybta Somaliland in ay dagaal ay ku isku ballansatay, madaxweynuhuna aanu marna odhanayn dagaal baan qaadaya iyo waxbaan weeraraya iyo aanay arrintan markaas soo arrimahaas ma jiraan?
Madaxweynuhu horta waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Laascaanoodna dee Somaliland bay ka mid tahay, xuduudda Somaliland bay ka mid tahay. Anytime madaxweynuhu dee uu tegi karaa meel kastuu rabo xuduudda Somaliland ka mid ah. Siday nimankaasi sheegayeen, Xasan Guurguurte baa la rabaa meesha inuu yidhaahdo caleemisaar baan ka qayb gelayaa. Arrintaasina waa waxaan suurtagelayn.
Marka maxaa Somaliland diidantii? Marka maxaa diidantii?
Xasan inuu kusoo shuruucda caalamiga ah iyo xuduudaha adduunka u yaala, dee inuu madaxweyne wadan kale ku xadgudbo, uu dal kale xuduudihiisa galo, inaar waa qalad, isagoo calan kale iyo wax kale sita. Marka taa laftarkeeda hadday arrintaasi dhacdo, madaxweynuhu fasax buu leeyahay inuu siduu kusoo geli karaba uu ku galo. Cirana dee waa madaxweynaha Somaliland oo dhan, ama Laascaanood ha joogo ama ha joogo Hargeysa ama Boorama ama Burce. Marka madaxweyne xaq buu horta intaa u leeyahay. Laakiin filankan runtiisu waxay tahay in adeer maaha Ciraa yidhi dagaal baan qaadayaa iyo cid kalena maahe, waa nimankii baa.
Warde Madaxweynuhu anigu kuma odhan miidiyuu ka sheegay, laakiin
Ma yacni dee xogtaasi meesha kasoo baxday baan ku leeyahay.
xogtan hayaa Ayaan kuu sheegay. Marka adigu waxaad leedahay waxan waxba kama jiraan, iyaga wato soo
Waxaan waa burbugandadii suuqa ay soo geli jireen. Maxamuud Hiraab iyo Faarax Garaad baa isku dhacsan, oo Maxamuud Hiraab kaasoo Hawiye wato oo xilkii iyo wixiiba wada qaatay iyo nimankanoo ku kacsan ayaa meesha isku haysta. Marka waxaa laleeyahay Dhulbaante sidii loo miday lahaa oo arrintan looga jeedi lahaa ay isku raaci lahaayeen, lacagihii yaraana lasoo fasixi lahaa, ha la yidhahdo Somaliland baana soo weeraraysa. Somaliland haddii weeraraysa dib mar hore inaad yar weerari lahayd. Marka anigo meesha waa soo afjarmatay, waxaana barbugaadana suuqa iyagaa soo geliyey. Marka aad baa ku salaamayaa dadka kalena.
Horta sidii loo soo kala horreeyay waa eegi doonaa. Rag badan baa soo galay.
Wax yar ba mawlida, wax yar baan qaadanaya anuguna wax yar baan qaadanaya.
Cumar waa laga soo horreeyay Jubbaland.
Inaad anaa ka soo
Ninka ninka Jubbaland baa ku xigay. Jubbaland.
Jubbaland baa ka soo horreeyay. Jubbaland baan siin doonaa, Cabdixakiin iyo Ololna waan siin doonaa. Horta waxaan ka hadlaya anigu xogtan aan la wadaagay baan idiin sheegay in weerar xaggan Somaliland dhinaceeda uu kusoo socdo. Sida bal Jubbaland maxaad war haysaa adigu sida?
Mawliidow, hal qof iga hormar inaad waan ku xigsanaya. Sorry, wax yar baan gacanta ku hayaa.
Waay, waxaan siinayaa
Aniga
Cumar baan siinaya. Cumar oo sida, Cumar oo sida, ninka Cumar ka qoranta.
Ni horta laba erey baan dhahayaa, ma garata, kusu dheeraa maayo.
Haye.
Maqli jiray, mataqaanaa, waxaa la yidhi afxumo baa la yidhi. Colaadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto, nabadgelyana way kaa kaxaysaa. Hadda ninka weyn wuxuu la soo shirtegey Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad baa ishaya, meesha isku haya. Waa hadal doqonnimo ah weeyaan.
Arrintaas ma jirtaa? Dhulbahanta horta inay ishayaan ma jirtaa iyaga laftooda?
War Dhulbahanta ama ha ishayo ama yees ishayn, waxaan qolkan mawlid looga hadla maaha. Ama Dhulbahanta waa ishayn karaa, ismana hayn karo, waa wax iyaga dhexdooda u taalla. Meeshuna maamul iyo madaxweyney leedahay. Reer hebel baa ishaya iyo reer hebel baa ishaya iyo goormuu ka tagtay meesha? Waqooyi Bari baa la dhahaa, meel qabiil ma aha horta. Dhulbahanta keliyana ma dego. Dhowr iyo 10 qabiil baa wada dega, dhowr iyo 10 qabiil baa maamulkaa wada samaystay. Ninkaas wuxuu yidhi Laasacaana waxay ka tirsantahay Somaliland, Somalilandna waxay ka tirsantahay Soomaaliya. Horta waxa laysku haya waa intaa un. Somalilandna waxay ka tirsan tahay Soomaaliya, waxaana madaxweyne ka ah Mudane Xasan Sheikh. Wiilka Laasacaano jooga iyo wiilka Hargeysa jooga waxaa madaxweyne u ah Xasan Sheikh baa madaxweyne u ah.
Way, doodaas waxaan ku weydiinayaa, doodda hortaan rabna meesha ku hayna waxa weeye, idinku dagaal ma wadaan? Maamulkiina Waqooyi Bari ba soma?
Maamulka Waqooyi Bari, in adeerow, duulaan
Dagaal ma wadaan oo duulaan idinku ma tihiin. Doodda waxa weeye yaa duulaanaa laga hadlay, yaa duulaan.
Dhegeyso, waxa duulaanka anaa kuu sheegay, dhegeyso. Waqooyi Bari hadday duulaan tahay, maalinkii ciidamada Somaliland la bacsaday oog horta ugama hadheen. Ma garat?
Marka Khaatumay haayeen maamulka Khaatumo ahaa markaas.
Haa, maamulka beriga Khaatuma markuu eryanayey ciidamadii mataqaanaa jabhadda SL markuu eryanayey, ugama hadheen, oog ugama hadheen. Deegaano kalena aysan lahayn oo deganayna uma socdaan, ma garat?
Waa gartay.
Cidna duulaan kuma aha Waqooyi Bari, laakiin wixii kusoo xadgudba ee deegaanadooda ugu yimaada, dee wixii ka dhaca Soomaali baa arki doonta. Wax badan dhihi maayo, wixii ka dhaca Soomaali baa arki doonta. Waa Somaliland iyo waa Somaliland iyo waxaas adeer laga bax.
Waay, waa
Marka reer Waqooyi Bari cidna duulaan kuma aha, waa maamul Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed, calankaa buluugaa bay wataan. Dee Hargeysana waa dad Soomaaliyeed oo yaro xanaaqsan, insha Allah midna waana Soomaalinimadana waa soo raaci doonaan.
Waa mahadsantihiin.
Waan salaamaya.
Suldaanka Sanaag baan siinayaa su-aasha doodaan ku bilaabay waxa weeye sababtay Somaliland duulaanka u tahay inaad naga qanciso ayaan rabnaa. Suldaanka Sanaagow, ma waxaa tahay sida Miisaaq baa tahay?
Horta waa ku salaamay. Inaa horta waxaa weeye anigu warsan geliyaan ahay. Arrinta horta dhaqdhaqaaqa Somaliland wado, anigu wadankii baan joogaa, weliba Jiidale agteedaan joogaa, ciidamada Warsangeli.
Oo dib u xoreynta Ceergaabo 350 tiknika usoo iibsaday oo aaggaa ku tukan ilaa iyo meesha la yidhaahdo Yube ilaa Aaftimo joogaan nahay.
Iminka majiidada baad nagala hadlaysaa?
Annagu dagaal maan qaadin, maadaama dee ha jidira agteedaan joogaa, Yub baan joogaa meel ka shishaysa. Marka annagu dagaal maan qaadin, dadkii dee Ceergaabo ka soo qaxay ee deegaanada inaan Ceergaabo ku noqono, ciidamadii Warsangeli halkaas waxa weeye hubka soo iibsaday oo boos kala soo degaan ka mid ahay. Haddana waxaan maqlaynaa Somaliland baaba dee misalinta meesha la yidhahdo dagaal ka bilowday. Marka anigu dagaalka waa soo dhaweynayaa. Awalba dee Cira halka nabadgelyo ku baaqay, suldaanka iyagaa nabadgelyo ku baaqay. Annagu dhalinyaradii baan nahay ee deegaanadooda dadka ka soo bixiyey.
Dagaalku siduu ku bilaabmay?
Inaad maya, anigu waxaan maqlay Xasan Sheekh Maxamuud baa horta lagu soo dhaweynaya meesha la yidhaahdo Laascaanood oo imaanaya. Xasan Sheekh Maxamuud baa Laascaanood kusoo socda oo caleemasaarka madaxweyne Firdhiye u imaanaya iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid, nimanka waqooyi bari samaystay. Marka carqaladayn bay wadaan in meesha la yidhaahdo dagaal baa ka dhacay oo meesha bay Somaliland bilowday. Puntland iyo Somaliland labada way isku ogyihiin, laakiin nin dadkan horta xagga Puntland dadku waa qabiil weeye oo waa wada hubaysan yihiin, oo waxa weeye reer walba hubkiisa isagaa wata. Annagu marka haddaan maanta Warsangeli nahay, weliba reer waqooyi bari waa aad taageersannahay dagaalka. Annagu waa soo dhaweynaynaa, waana bilaabaynaa, waana gelaynaa oo waa soconaysaa. Haddii laakiin arrintaasi anigu waan maqlay, rag badan baan wacay walaascaanood joogo, xildhibaanaan annaga naga mid ah. Dhaqdhaqaaqaas wuu jiraa. Somaliland meesha inay ciidamo kusoo gurtay oo doonaysa inay xabad ka bilowdo. Marka xabaddaas annagu waa soo dhaweynaynaa, aad baan usoo dhaweynaynaa. Dadka kule waa barobagando iyo wax noocaasna ma jirto, waana arrintii harti midayn lahayd wey.
Puntland dagaalka miyay ku jirtaa?
War annaga Puntland ma onin, Warsangeli baan yidhahdaa aniga waa Puntland aan ahaan waan ka tirsanaano, laakiin annagu hubkayga annagaa dee danina hub nooma iibin dee, hubkan Warsangeli baa le. Wareedha ciidamada Warsangeli oo Puntland ka amar qaata dagaalku waa gelayaan, sababtoo deegaankooda waa ka maqnaa. Awalba dulqaad bay meesha ku joogeenba oo waxay lahaayeen Calmiskaad ha laga soo dhammaado. Calmiskaad waa lasoo dhameeyey. Maanta haddii Calmiskaad burihii laga soo degay oo Daacishtii lasoo afjaray, dee annagu ciidankayga waxaa weeye Ceergaaba ku wajahnayn xabaddaa. Markaa aa bilowdeen annagu waa soo dhaweynaynaa, toos baan u dagaal ugu gelaynaa.
Waay, marka idinku dagaal Gaaba ku socoteen soo maha?
Waan kaga baxayniyo.
Waay, waa mahadsantahay. Waay, bal Cabdixakiim sii daa.